Chapterkan kii ka horreeyey waxaan ku eegnay current liabilities iyo consequences, oo marka credit side balance sheetka la yimaado, dee current liabilities ugu horreeya, liabilities ayaa ugu horreeya. Kan waa long term liabilities. Sideedan objective baynu ka leenahay. Markaad chapter dhigato, waxaa laga rabaa inaad sheegi karto procedureska loo maro ama procedureska related ah marka long term debt la bixinayo. What procedures ayay u baahan tahay si loo formalize gareeyo ama sharci looga dhigo in tusaale ahaan ama bond ama note payable la bixiyo si lacag loo helo? Procedures bay u baahan tahay waa maxay? At the same time, chapterka markaad dhigato, waxaa laga rabaa inaad sheeg sheegi karto noocyada kala duwan, aad identify gareyn karto, aad baadiso kala samayn karto, kala garan karto noocyada kala duwan ee bondiska ee la bixiyo. Chapterka markaad dhigato, waxaa laga rabaa inaad sheegi karto accounting ahaan sidee loo value gareeyaa marka bondiska la bixinayo. Oo taa maxaynu ujeednaa? Accounting valuation, sidee loo record gareynayaa marka transactionkaas u dhaco ee bond la bixiyo? Accounting valuation taas ayaynu ujeednaa. Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaali karto markaad chapterkan dhigato oo aad ku apply gareyn karto, ku isticmaali karto bondiskii iyo sidoo kale dee notes payable-kii longer termka ahaaba, premiumka iyo discount amortization. Marka ay face value-gii wax ka yar ku iibsamaan ama wax ka sarreeya, discountka ama premiumka ay keenayso sida loo amortize gareynayo, meesha looga saarayo, inaad isticmaali karto laga rabaa. Waxaa lagaa rabaa markaad chapter dhigato inaad sheegi karto oo aad garan karto sida loo xisaabinayo marka deynta lagu sameeyo extinguishment, marka deynta iyadoon xilligeedii gaadhin la baabi'iyo, tusaalahaan marka call out la sameeyo kale iyadoo maturitygeedii gaadhin, marka deyntii la cancelo, sidee loo xisaabinaya inaad garto. Waxaa lagaa rabaa inaad sharax ka bixin karto sida loo xisaabinayo long term notes payable-ka. Waxaa laga rabaa sidoo kale chapterka markaad dhigato inaad sharax ka bixin karto sida financial statementska loogu reporteynayo waxaa la dhaho off balance sheet financial arrangements. Inay doona waxay ugu dambeyntii chapterka markaad dhigato, waxaa laga rabaa inaad muujin karto sida loo report gareynayo long term debtkii. Markaan leenahay how to present, waa sida financial statementkii loogu soo present gareynayo ama loogu soo report gareynayo. Ida financial statement go'aan baa laga gaaraa, go'aankaasna inta aan la gaarin waxaa loo baahan yahay maxay? Informationkii saaran la analyse gareeyo. Markaad same time waxaa laga rabaa inaad iyadana muujin karto sida loo analyse gareeyo long term debtka, sida loo analyse gareeyo. Sideeda learning objective ayaynu chapterka ka leenahay. Organization chapterka waa sidan. Bonds payable-kaynu marka hore eegi doonaa, marka xigtana long term notes payable-ka. Waxaynu notes payable u warinayna waa short term notes payable baa jira, aad kusoo aragteen chapterkii hore current liabilitieska. Notes payable-keena halkan la dhiilgarayna waa long term. Ugu dambeynta waxaa chapter qaybta ugu dambeysay aynu ku eegi doonaa reportka iyo analysiska ayaynu ku eegi doonaa. Marka long term debt aynu ka hadlayno definition ahaan, halkaas aada u muuqanaysaa malanaya bonds payable baa ku qoran. Bonds payable waa headingska anaa idin akhri doona haddaan si fiican aanu idinku muuqanayn. Halkaas kale waxa weeye waa bonds payable. Long termka markay tahay debtku kama duwan short term debtkii definition ahaan, laakiin definition ahaan waxay ku kala duwanaan waxaa labadooda kala duwan. Maxaa labadooda kala duwan? Waxaa kala duwan maturity. Goormaa laga rabaa inaad lacagtii aad dib u celisood bixiso? Goormay mature garoobaysaa deynta?
Marka long term uu dhex yahay, iyada bixinteeda lagaama rabo maxay? Inaad sanad ku bixiso sida tii hore ama aad ku bixiso operating cycle-ka accounting period gudihiisa aad ku bixiso hadba ka dheer. Waayo definitionka short termka liabilitieska iyo short term assetska ama current assetska labaduba waxay ku xiran yihiin. Current assets waa maxay? Waa assetska cash loogu dhigi karo ama accounting period hadba ka yar, ka dheer, labada hadba ka dheer, hadba yani sanad. Haddii accounting period sanad uu ka yaryahay oo accounting periodka hadduu 6dii bilood kasta accounting periodka ama operating cycle-ka 6dii bilood kasta uu yahay, deyntii waxaa loo eegayaa one year gudihiisa ma lagu bixinaya. Haddii one year gudihiisa lagu bixinayo, waa short term liability ama waa current liability. Assetskiina haddii within one year cash lagu rogi karo, waxa weeye waa current asset. Markaas waa markay within one year kaynu eegayna, waa marka accounting cycle ama operating cycle uu ka yahay year. Haddii operating cycle-kaaga 14 bilood yahay, ka waran? Waxay noqonaysaa current liabilitieskaagu, liabilitieska laga rabo lacagta inaad ku bixiso 14 bilood accounting periodkaaga gudihiisa. Current assetskiina wuxuu noqonayaa assetska cash ugu rogi karto 14-ka bilood. Markaa marba keena u eegeysaa. Haddii sanadku dheer yahayna, sanadkii baad u eegeysaa. Haddii accounting periodki dheer tahay, maxaad u eegeysaa? Accounting periodka baad u eegeysaa. Taa fahanti maan filaya. Marka dhammaan sida kuwii hore kale waxay kaa rabaan the future sacrifice of economic benefit. Marka xilligii la gaaro, maxay kaa rabaan? Inaad dee shay jeclaad bixiso ama lacag aad bixiso ama asset aad bixiso, inaad wax sacrifice garayso. Waxa aad sacrifice garaynaysaa waxay ka yimaadeen deen iminka jirta oo ka timid maxay? Past transactions aan lagaa rabin inaad ku bixiso maxay? One year ama within one operating cycle aad ku bixiso aan lagaa rabin. Hadba dheer adoo eegaya. Haddii operating cycle-kaaga uu year ka yar yahay, aan lagaa rabin inaad year gudihii ku bixiso. Ee xilliga lagaa rabo bixintoodu ay ka badan tahay sanad ama ay ka badan tahay xisaab xidhkaaga, habka dheer adoo u eegaya. Haddii xisaab xidhkaaga iyo yearka uu xisaab xidhkaagu badan yahay, aan lagaa rabin inaad ku bixiso maxay? Operating cycle gudihiisa. Haddii accounting cycle uu yar yahayna, aan lagaa rabin inaad year gudihii ku bixiso. Markaa deynta bixinteeda lagaa rabo sanad wixii ka badan aan fududayn ayaa long term liabilities. Bonds oo kale markaynu eegayno ama noocyada markaynu eegayno, kuwan u kala qaybsamaan: bonds payable, notes payable. Notes payable ka waxaan uga jeednaa long term notes payable baan uga jeednaa, mortgage payable, pension liabilities iyo lease liabilities. Kaarooga ugu waaweyna waa kan. Bondka waynu ka hadli doonaa isaga oo iminka waxaan inta hore wada garanayna waa bonds payable-ka. Okay, notice payable-ku isagu waa kaa taqaanee, waa promise to give, wax la kala qorto inaad lacagtaada kugu leeyahay oo in this case aad ku bixin doonto muddo ka badan. Mortgage payable-kana maxaa lahaa? Deynta ka timaada hada jeer real estate-ka ka timaada, dhulka. Haddii banku dhul kuu iibiyo oo lacagtii uu kaa aad u celiso ama mushaharkaaga uu ka goosanayo dee, ama uu guri kuu iibiyo, aduu real estate ka timaadaa mortgage-kuna. Pensionka waad garanaysa isaga, soo maaha? Kii ha leasekuna waxa weeye waa long term rentskan habeenkii kala hadlayay. Dhammaantood kuwaas waa maxay? Long term tahay. Haddii timeka hadduu dheer noqdo, leaseka waa idin doonaa, waayo leaseka inaad ku soo qaadataan bay ahayd intermediate-kii inaad ku soo qaadataan waa idin dhigi doonaa. Laakiin chapterka leaseka si aad u kala fahantaan, capital leaseka iyo operating leaseka si aad u kala fahantaan. Leaseku laakiin waa long term rent, si aad ii fahantaan, aad macnaheeda u fahmi kartaan. Si aad for now waxay tahay inuu ka hadlano, laakiin u qaado inay tahay maxay? Kiro long term. Tusaale ahaan, gurigan halkan iibsan lahaa inaan 15 sano kirsato, Waa lease. Qaar waa la capitalize garaynaya, qaarna waa la expense garaynaya, qaarna operating lease baa la dhahaa, qaarna capital lease, iyadoo ay ku xiran tahay agreementka marka hore iyo cost of maintenance-ka, depreciationkiisa, valuationkiisa ayaa loo deal garaynaya, ma kii kireeyey mise kii kireystay, ma leaserkii mise lesseegii ay ku xiran tahay. Marna waxay noqdaan capital lease, marna waynu ka hadli doonaa anyway, laakiin lacagta leaseka lagaaga leeyahay ayaa la dhahaa lease liability. Waa noocyada guud ay yihiin. Long term debtka hada jeer waxaa ku xidhan oo associated la ah restrictions ama covenants ayaa associated la ah, oo tusaale ahaan qaar waxa restrict garanaya inaan deyn kale soo qaadan karin, qaar inaan retainers intaa dhaafi karin, qaar ba waxba yani covenants baa ku xidhan, restrictions markay valuegeedu uu significant yahay ila qofkii deyntii la iska siin maayo. Marka hore waxaa la eegayaa deyntii qofkan iska soo celin karaa. Qaar ba awoodoodu siday tahay, qaar ba awooddu companieskan ama cidda wax deynsanaysa siday tahay, ku kasta siday tahay, iyadoo ay ku xidhan tahay covenants kala duwan baa ku xidhan. Anigii qaar idin sheegayay, qaar baa in deyn la siiyaa ay risk, high risk tahay, soo maaha? Kuwaasoo kale qaar baa laga rabay junk funds baa laohan jiray. Waxaa laga rabay inay maxay sameeyaan? Wani hore sunk fund oo kale tusaale, oo haddii 50,000 lagu amaahiyey, 5 sano kadib lagaa doonayo inaad 50kii kun soo celiso, waxaa heshiis lagula geli karaa inaad shantaa sano sanad kasta 10,000 meel sii dhigto oo sunk fund. Sanad walbana maxaa laga eegayaa? 10kii kun ee sanadkan inaad ku riday in kale. Restrictionskana ka hadlaya waa kuwaas oo kale, waayo haddii aan sidaa la samayn waxay dhici karta inuu hadhow 50,000kii mar iska wada bixin kari waayo companygii ku muuqata. Qaar baa retained earningska restrict gareeya, qaar baa markaad assetska soo dhiganayseen iyo receivables-ka, xataa cashka qaar baa loo restrict gareynayay, soo maa? Maxaa loo restrict gareynayay? Sida sunk fundskan sheegayo kale. Marka covenants kala duwan ama restrictions kala duwan ayaa ku xiran had iyo jeer maxay long term debtka, restrictions baa ku xiran. Bondku waa kuwa long term debtka had iyo jeer ay isticmaalaan companieska waaweyn. Waxaanu ka yimaadaa marka contract, wuxuu ku samaysmaa contractgan marka la galo contract la yidhahdo maxay? Bond indenture. Bond indentureka waa bond contractgii oo ay ku yaalaan termskii bonds oo dhan ay ku yaalaan, hadday noqoto face valuegiisi, hadday noqoto interestkii, haddii ay noqoto waxa weeye maturity datekiisi, wax hadday noqoto sidii loo talagelinayay, loo kala iibsanayay, waxyaalahaas oo dhan. Yani contractga ay ku yaalaan baa dhahaa bond indenture. Marka contractga la galo ayaa waxaa samaysan bond baa samaysan. Ma ku muuqata? Bondku available uma aha company kasta. Kambaniyada yaryar oo kale bondsku iyaga available uma aha. Iyagu waxay isticmaalaan long term notes payable markay long term liability ay doonayaan, laakiin companieska waaweyn hadee jeer si ay u raise gareeyaan lacagta ay rabaan waxay bixiyaan bonds bay bixiyaan, bonds bay bixiyaan. Long term noteskana way isticmaalaan oo cid diidaysa ma jirto. Markaa bond muxuu macnihiisu yahay? Waa promise to pay. Horta wax kale maaha, waa promise to pay. Maxaa la promise garanayaa? Inaad bixin doonto, sorry, inaad bixin doonto sum of money aad bixin doonto, yani lacagtaas ama intaa qaadatay ha ahaato ama ha ka yaraato ama ha ka badnaatay, inaad lacagtaas soo celin doonto ayaad promise garaynaysaa. Goormaad soo celin doonto? Aada soo celin doonto at designated maturity date, maalin la isla gartay, yani oo maturity maalinta ay due garoobeyso, maalinta ay maturitygeedii gaarayso inaad soo celin doonto. At the same time aad waxaa la socda intaa inaad bixin doonto periodic interest inaad bixin doonto. Interestna maxaa determine garaynaya? Waxaa determine garaynaya specified interest rate la isku sii ogolaado marka hore bond indenture ku jirto. Marka inaad specified interest rate aad bixin aynu leenahay, periodic interest aynu leenahay, tusaale ahaan inaad 10% interest aad bixin doonto, inaad 12 bixin doonto, inaad 8% bixin doonto, inaad 7% bixin doonto. Eeg, interestkaynu ka hadlaynaa waa taasoo kale. Specified interest rate markaan leenahay Waxaana periodic ka dhigay. Periodic waxaa ka dhigay dee interest had iyo jeer maxaa lagu bixiyaa? Interest walba lagu bixiyaa, yani equal la siiyaa 6dii bilood kasta ama sanadkii hal mar, ama annual bay noqon kartaa ama semi annual, 3 bilood waa lagu bixin karaa, laakiin mar walba waa inay noqotaa maxay? Waa periodic. Interestkaas maxaa la charge garaynayaa? Waxaa la charge garaynayaa face value ayaa la charge garaynaya. Oo marka la leeyahay 8%, lacagta lagaa rabay inaad soo celisaa hadday 100,000 tahay, dee 8% mar walba wuxuu applicable ku noqonaya 100kii kun. Oo tusaale ahaan haddii sanad lagaga qaaday inaad sanadkii kasta 8,000 aad bixiso, dee 8% times 100,000 dee saasoo kale ayaynu uga jeednaa. Marka intaasaad promise garaynaysaa. Bondku wax kale maaha, waa qofka bondka bixinaya inuu promise gareeyo inuu lacagtan muddadaa kusoo celin doono, ilaa intii maturity ka gaadhaysana uu bixin doono specific interest rate uu bixin doono. Intaa fahanteen? Individual bondsku had iyo jeer waxay u jiraan oo influence gareeya paper certificate. Paper certificate sida security certificate oo kale maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin bond certificate bay leeyihiin. Haddaad Google garayso kuwo kala duwan waad arki doontaa, laakiin waxay leeyihiin maxay? Bond certificate bay leeyihiin. Ma kuu muuqataa? Certificate bay leeyihiin, waxa ay qoran yihiin stated interest ratekeedii, maturity datekeedii, ciddii bondkan lahayd ama ciddii bixisay, face valuegii, waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin. Haddaan kuu muuqataa? Okay, had iyo jeerna waxay u represent garaysan yihiin ama u dhigan yihiin 1,000 face value. Waxaa laga yaabaa haddaad aragto bond 10,000 aad aragto inuu yahay 100 certificate oo min 1,000 ah, 100 certificate tusaale ahaan oo 1,000 ayaa maxay tusaale ahaan samaynaysaa oo kale? Tusaale ahaan bond 10,000 ay samaynaysaa. Maxaynu taa uga jeednaa? Waxaa sida loo sameeyey oo purposeka loo isticmaalaya uu yahay in companygu uu lacag ku helo marka lacagta uu doonayaa ay ka badan tahay waxa hal qof ama hal company uu supply garayn karo.
Dad badan oo kala duwan.
Miyaad fahanteen? Ha.
Meelo fara badan si uga helo marka loo
Haddaan 500,000 oo socota inaad meel ka heli karin, inaad tusaale ahaan 20 meel oo kale aad ka soo hesho shantii boqol oo aad mid siiso saddex bond oo min 1,000 face value tusaale ahaan yahay, ama aad 10 siiso, yani 10 min aad shan siiso min, ama aad 50 siiso min 1,000. Yani eeg, hada jeer intan in ka badan waa loo express garayn karaa, laakiin hada jeer sida commonka ah ee loo express gareeyaa waxa weeye waa 1,000 face value. Ma ku muuqataa? Qaar baad arki kartaa 10,000 ah, laakiin sida commonka ahi waxa weeye waa 1,000. Marka haddaad doonayso tusaale ahaan inaad 10,000 soo amaahato, waxaad bixin kartaa ten bonds baad bixin kartaa, midkii kasta face valuegiisu uu yahay 1,000 uu yahay, si bonds payable-kaagu ay u noqdaan dee 10,000 tusaale. Miyaad fahanteen? Waad Google garayn kartaa haddana hore u arag. Just waa certificate ay ku qoran tahay face value-ga deyntan, interest rate-ka aad celinaysa iyo maturity date ay ku qoran yihiin. Ma ku muuqataa? Intaasi ay ku qoran yihiin iyo companygii issue gareeyey qaarkood haddaanay ahayn, haddii ay yihiin register companygii issue gareeyey ama qofkii issue gareeyey. Kuwo kale oo unregistered ayaa jiro oo si xora loogu kala ganacsado, kuwa weyn weegi doonaa. Interestku hada jeer waxay stated u tahay waa annually, laakiin had jeer bondka marka laga hadlayo interestka waxaa loo bixiyaa maxay? Semi annually, 6dii biloodba marba interestka la bixiyaa. Marka hadduu 10 year yahay dee maturity-gu, interest payment wuxuu dhacayaa 20 times buu dhacayaa. Ku muuqataa? Waxaan uga jeeda garanaysaa semi annually. Hal jeer 6dii biloodba mar ayaa interestka la bixiyaa. Interestku waa interestkii applicable ku ahayd lacagtana la maartay, laakiin hada jeer interestku waxay stated u tahay oo loo express gareeyaa annually. Haddaad rabto 12% interest weeyaan, waxaad ogaataa in 12%-gani ay tahay maxay? Annually ay tahay. Ma ku muuqataa?
Purpose bondska loo bixinaya waa anigii idiin sheegay. Capitalka loo baahan yahay, lacagta loo baahan yahay marka ay ka badan tahay wax hal qof ama hal company uu bixin karo, ayaa maxaad samayn kartaa in lacagtaa u baahnayd aad u jijibin karto maxay? Several bonds aad u jijibin karto, saasaad samayn kartaa. Ma fahamtay maan filaya. Markaanu eegayno siday u kala baxbaxaan, siyaabaha loo kala saarsaara. In terms of security waxay u kala baxaan security and unsecured bonds bay u kala baxaan. Qaar security maxay ugu jiraan? Security waxa weeye qaar rahmaad ay jirto, qaar ay secure garaysay asset ama lagu secure gareeyey. Ma kuu muuqataa? Waxaa loo collateral loan. Tusaale ahaan, 10,000 oo ku amaahiyey, interestkii wixii waynu ka wada hadlay. Waxaan isla garanay haddaad 10,000 bixin weydo inaan gurigaaga qaato. Waa security taasa. Waa security. Waa maxay? Maxaa secure gareeyey? Gurigaaga secure gareeyey. Qaarna waxa weeye waa security. Kuwa security waxaa lahaa debenture bonds baa lahaa. Debenture waa kuwa aan jirin asset backup u ah ama stock backup u ah, oo wixii haddaad bixiso rahanka miyaa noqon? Dee rahan weeyaan security ah. Qaarna
Dahabshiil baa sameeyaan qofka laga qaado baashan milkiyadda.
Ownership certificate kale laga qaado, taasoo kale waa security. Okay, laakiin haddii ka soo qaad Barakaad ay Dahabshiil lacag kaa maahan lahayd, ma wuxuu odhan lahaa shahaado kaa bixin? Siin lahaa dee, way bixin karaa, way bixin karaa. Kuwana waa sidaas un. Kambaniyada qaarna in laga secure gareeyo u baahan yihiin, qaarna waa la siin karaa dee. Markaa kuwii aan secure ahayn waxaa lahaa hal jeer debenture bonds. Kuwa jira asset backup u ah, oo haddii default yimaado, deyntii la soo celin waayo, asset loo qaadanayo, ama dhul ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama gaari ha ahaado, kuwaasoo kalena waa security. Qaar baa waxaa jira stock lagu secure gareeyo, shares lagu secure gareeyo. Markaa qaarna waa secure adigu in terms of security-ga, qaarna waa unsecure. Kuwa unsecure waxaa la dhahaa debenture bonds baa la yidhahdaa. In terms of maturity markaynu ka hadlayno, waxay u kala baxaan kuwan term bonds, serial bonds and callable bonds bay u kala baxaan. Term bonds waa kuwa lagaa rabo inaad celiso marka ay maturity date ay gaadho. 10,000 baan ku amaahiyey, maturity date waa 5 year. Shantii sano markay dhamaadaan ayaad lacagtii face value baa celinaysaa. Kaasoo kale waa term. Waad fahantay ma filaya? Serialkan waa hafto 10,000 oo 5 sano oo waxaa lagu oran karaa loo serialize gareeyey 50 times, yacni inaad shantaa sano sanadkii kasta intaa celiso. Marka celintooda maxay kala dhacaysaa? Waqtiyo kala duwan bay dhacaysaa. Taasoo kale waxaa la serialized bonds baa lahaa. Serialized bonds waxay u dhacaysaa bixintoodu installments bay u dhacaysaa. Maxay u dhacaysaa? Installment. Marka labadaas waa labada. Qaarkood baa waxaa dhahaa callable bonds, oo qofkii deynta amaahday inuu maalintuu rabo iyadaan maturity-giiba gaadhin uu lacagtiina iska bixin karo, shaqadiisiina soo qaadan karo. Ma kuu muuqataa? Tusaale ahaan, termsku qaali bay ahayd, lacag maad haysan, 10 sanad amaahatay deynta, 5 sano kadib ayaad waxaad heshay options ka jaban, lacag waad heshay. Koo haddii marka hore uu markaa indentureka uu ku jiray, heshiiska uu ku jiray marka hore inaad callable uu yahay, yani dee callable price ba ayaad bixinaysaa, waad acquire garanaysaa waxaaga. Ma kuu muuqataa? Kuu muuqataa? Callable markaa waa ka markii la rabo la retire garayn karo. Alright, waxaa jira convertible bonds. Waxaa lagu convert garayn karaa other type of security lagu convert garayn karaa. Stock oo kale ayaa haddii marka hore heshiiska ku jiray convertibility ay lahaayeen, optionkaas uu jiray oo 10,000 aad la maqnayd, In 10,000 qofkii kugu lahaa uu ku bedelan karo 40 stock, common stock uu ku bedelan karo ama preferred stock uu ku bedelan karo. Convertibility waa taa, waa convertible haddii lagu bedelan karo maxay? Security lagu bedelan karo. Noocyada ayaguna jira commodity backed bonds, kuwo marka hore heshiiska ay ku jirto inuu qofku lacagna uu qaadan karo, alaabna uu qaadan karo, dee alaabna uu qaadan karo. May ku muuqataa optionkaas hadduu jiray? Tusaale ahaan, 10,000 baad yaabahaysay, heshiiska waxaa ku jira ama inaan 10,000 soo celinayo haddaan dhuxul dhagax qodana, ama inaan 5 toban dhuxul dhagaxa aad ku qaadan kartid. Labadii option baad haysataa, saasaa lagu heshiiyey: ama inaan 10,000 kun 10,000 ahaan kuugu celinayo, ama inaad 50,000 oo dhuxul dhagaxa haddaad u baahato aad ku qaadan kartid markaad u baahato. Saa iyadoo lagu kala qaatay baa dhow dhuxul dhagaxdii cirkaa martay, qaali bay noqotay. Muxuu u bedelan karaa qofkii? Inuu 50 tan oo dhuxul dhagaxa qaato, dee maybe ka badan dee 10,000 intaasoo jeer ka badan. Marka commodity backed baa la dhahaa taasoo kale, commodity backed baa la dhahaa. Waxaa jira waxa la dhaho deep discount bonds ama zero interest debenture bonds. Hada jeer companieska awoodooda tahay baa kuwan oo kala bixiya. Waxaa la dhahaa zero interest bearing. Oo macnaheedu waa maxay? Inkasta oo si kale uu jiro implicit interest rate uu jiro, haddana kuwan deep discountka ma jiro wax interest oo stated ah ama nominal interest laga rabo oo meesha ku qoran ma jiro. Kaasoo kale waxaa la dhahaa zero interest bearing baa la dhahaa.
Zero
Sida notes payable oo kale, haa.
Zero interest bearing Markaad amaanayso marka hore oo kale 2000 inaad interestka noqon lahaa intaasoo dhan maraad lagaa jaray.
Kuwaas Actually si kale u shaqeysa, waayo interestkan waxa meeshoodii buuxinaya interestka hada jeer iyo bond price-ku waxay leeyihiin indirect relationship bay leeyihiin. Taas waa important. Haddii interest rate-ku uu kaco, interest rate-ku hadduu kaco, bond price-kii wuu u dhacaya. Sababta u dhacaya waynu eegi doonaa. Haddii interest rate-ku uu dhacana, bond price-ku
Choice dadka ay qaadanayeen Inay lacagtooda dhigtaan bank way.
wuu kacaya. Exactly. Dee waa lawskii supply iyo demandka ayaa keenaya, lawskii supply iyo demandka. Markaa kan zero interest bearingka ahi wuxuu leeyahay effective interest rate higher oo ay compensate garanayso deep discount kan. Dee tusaale ahaan, 70,000 uu ii keen, 50,000 waan ku siiyey. Anigu maxaan ku siiyey? 50. Adigu maxaa kugu leeyahay?
70.
Dee deep discountkaas oo 20-gana compensate garaynaya.
20kaasa markaa.